Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Okay, waxaynu ku bilaabeynaa, waxaynu kusoo jirnaan ka wada basic lessons, casharadii asaasigaa, qeybtii koobaad ayaynu marinay. This baynu soo dhiganay cashirkii u horeeyey. Sidaynu sheegnay, ardayga waxaa laga rabaa ereyga loo dhigo iyo qaabka loogu sheegay in loo isticmaalo, labadaba in laga helo. Dadaal inuu sameeyaa la rabaa. Waqti yar baa wax ku baran kartaa, laakiin dadaal badan ayaa lagaga baahan yahay. Inaad fahantid ayaa muhiima. Inaad sadarka fahantid, muuqaalka ereyga, qoraalka sentenceska waxaa ka muhiimsan macnaha inaad fahantid laga wado. Hadda waxaynu hore usoo dhignay "This is a person", kani waa qof. Marka hadda afartan xaraf, ereyga u horeeya oo this-ta ah iyo kan ku xiga oo is-ta ah iyo a person, intaana wada socota oo aan kala haraynin inta badan, waxaynu u isticmaalaynaa, yani mid walba markaynu rabnana horreysiinaynaa. Hadda this baanu kusoo bilownay. Maanta lambar 2 waxaan horreysiinaynaa, for example, is-taynu su-aal ka dhiganayna aan ku bilaabanaynaa. Haddaynu personka iyo a-da soo qaadano, macnaha ayaa isbedelaya. Yacni meeshuu ka ahaa "kani waa qof", waxay noo noqonaysaa "A person is this", qof waa kan ama qof waa kana. Marka su-aashii baan wadanaynaa. Marka sida su-aasha looga dhigo cashirkeena soo qaadanay: "This is a person", kani waa qof. Haddii meeshan uu magac caadiya kuugu jiro, sida Cabdi oo kale, yani "This is Cabdi" baa dhahaysaa. Marka is-taa ku bilaabaysaa, "Is this Cabdi" baa dhahaysaa. Marka ka gudub. Hadda tan baynu su-aal ka dhigaynaa. Is-taynu soo qaadanaynaa, intaynu keennay this-ta gudahaan gelinay, inta kale sideedaan u qornay. Waxaan dhahnaa marka "Is this", kani miyaa, "a person", qof? "Is this a person?" Kani ma qof baa ama tani ma qof baa? Yani haddaad tan ka dhigatid oo this-ta iyo haddaad kan ka dhigatid, labada waa ka dhigan kartaa. Yes, ha, this is a person, ha, kani waa qof. Yes, ha, this is a person, ha, kan waa qof. Yes, this is a person, ha, kani waa qof. No, maya, this, kan, is not a person, ma aha qof. Marka no waa maya, this, kan, intaan is not waxa u qaadanaysaa ma aha. Is not, ma aha, a person. Yani not keligeed ma aha hadaad tiraahid, yani kuma shaqeynaysa keligeed inaad isticmaasho. Waxaad isticmaalaysaa, yani ma dhihi kartid hadhow "This not a person", ma dhihi kartid. Waxaad dhahaysaa is-taas la-aantaas ma shaqeynaysa. Marka intaan waxaad u qaadataa ma aha. No, maya, this is not, kani ma aha. No, maya, this, kan, is not, ma aha, a person, qof. Halkan waxaa kugu qoran this oo ereygii Ingiliishka ahaa, dhawaqiisii oo this ah iyo macnihii baa kugu qoran, kan hadduu nin yahay ama tan hadday dumar tahay. Person, qof, dhawaqii person baa ugu dhawaaqaysaa. Qofna waa kana person. Ingiliishkii waad garan weyday, dhawaqaa fiirinaysaa, person, qof. Midda kale, ereyga Ingiliishka ah, Ingiliishku badanaa higaad saxa ma laha. Yacni erey sidii lagugu dhigay si aan ahayn iyadoo lagu dhawaaqaya arkaysaa. Marka waxaad sameynaysaa, halkii erey waxaa qoraysaa saddex jeer ugu yaraan. Halkii erey aa qoratay saddex jeer markaa qoratid, yacni waad fahmaysaa inaad hadhow qori kartid. Sida su-aasha looga dhigay, is-tan ku bilownay: "Is this a person?" Yes, no. Labadan jumlad waxaa lagu siiyey labadan example. Adiga middaa rabtaa isticmaalaysaa. Ha kusoo gaabsanin haa iyo maya. Yani yes haddii la dhaho "Is this a boy?" ama "Is this Cabdi?" Yes kaliya haddaad tiraahid, waa lagu fahmaya, hadalku iska dhamaanaya, waa lagu fahmay. Laakiin muhiim ah waxaa la rabaa luqadda inaad dhisi kartid, aad samayn kartid. Waxa wax lagu bartaa dadaal badan ayaa wax lagu bartaa, dadaal badan ayaa wax lagu bartaa. Marka dadaal badan baa wax lagu bartaa. Marka dadaal lagaa rabaa adiga inaad waxaan qorqortid baa lagaa rabaa, inaad akhrisid baa lagaa rabaa, inaad ku hadashid baa lagaa rabaa iyo inaad dhegeysatid. Afartaas skills baa, xirfadood baa wax lagu bartaa. Haddii aad dadaashid oo niyad dhaba la timaadid oo cashirkii soo akhrisid oo wixii fudaydsanin, waad baran kartaa. Aad baad u mahadsantihiin. Dadaal badan ayaa laydinka rabaa. Waa Guuleed Electronics oo idiin soo bandhigaya casharo free ah. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu ullahi calaykum.